Ma ka qaxaynaa? Ma ka guuraynaa? Ma ka guuraynaa? Ma siinaynaa? Dooni mayna dhaha, dooni mayna dhaha, dooni mayna dhaha. Waa ku dhimanaynaa, ma ku dhimanaynaa? Madaxweynahow maqal, ra'iisul wasaarahow maqal, xildhibaanadow maqla, ummadda Soomaaliyeed ay maqla. Ma ku dhimanaynaa? Ma ku jihaadaynaa? Ma ku jihaadaynaa?
Hadda ka hor ayaa heesihii hirgalaya waxaa lagu qaadi jiray oo ka mid ahaayeen markii qofku cabashada soo gudbiyo loo jawaabi waayo, waraqaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhaqarqaba waxaa jira aan isdhaafinayno qaar ka dhiganayaa jira.
Annagu dadka meeshaa degan waa dad la yaqaan, hantidooda iyo sharafkooda midna laguma xadgudbi karo, laakiin xag Ilaahay baan ku sabraynaa.
Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab, waxaanu ka doonaynaa inay soo saaraan wareegto ay ku nasakhayaan, ku kansalayaan, ku baabi'inayaan dukumiintigii hore ee dowladdii Siyaad Barre.
Guri 300,000 lagu dhisay, 400,000 oo dabaqa, ninka raba inuu baldoos geliyo waxa weye nin caadiya maaha.
Haddaan dowladdu inta soo farageliso aysan waxaas waxba ka qaban, warkeenu warkii hore waa ka bedelan yahay, warkanagu warkii hore waa ka bedelan yahay. Insha Allahu tacaala dhaawac fara badan iyo meyd fara badan xaafadda waa laga jiidaya insha Allahu tacaala.
Shacabka degan xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta dhigeen isu soo bax ay kaga cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato iyo dad huwan shaarka dowladda. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo culimaadudiinka degan xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Daarusalaam ayaa waxay sheegeen inay dhibaato xooggan ku hayaan shakhsiyaad huwan shaarka dowladda, kuwaasi oo ay sheegeen inay boobayaan dhulkooda. Waxay tilmaameen in ganacsatada iyo dadka ka socda dowladda ay wadaan dhulfidsi, dhulka ay degan yihiin ee xaafadda Kowda Luulyana aanu ahayn dhul dowladeed, shaqana uusan ku lahayn dhulka XNA wakaaladii hore ee xoogga korontada. Waa kuwan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka xaafadda Kowda Luulyo oo ka hadlaya waxa ay ka cabanayaan.
Mu'minku waa dhibtoodaa, munaafiquna waa dhibaa. Waxaan leenahay oo ka cabanaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo dhulkanagii dhul kale ku soo fidsatay, shaqana kuma lihin annaku eeneeyo daraysaan la nahay ma nihin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo cabasho labaad uga codsanaynaa warqadda ka soo baxday dib inuu u eego, warqadda ka soo baxday inuu dib u eego, oo sababtu tahay waxay ku darsadeen wixii la siiye waxaan ahayn kuma ekaan meesheedii. Laakiin waxaan is leeyahay burcabadeed, burcadhuleed, ganacsata burcadhuleeda aniguna aan fayrus u aqaano oo aan ahayn ganacsiga ganacsatee fayrus ganacsi ah ayaa madaxweynaha warqaddiisa wax ku lifaaqanaya. Madaxweyne, ma rabno baaq annaga inuu kuu noqdo. Hadda ka hor ayaa heesihii hirgalaya waxaa lagu qaadi jiray oo ka mid ahaayeen markii qofku cabashada soo gudbiyo loo jawaabi waayo, waraqaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhaqarqaba waxaa jira aan isdhaafinayno qaar ka dhiganayaa jira. Madaxweyne, cabashanada ku soo gaartay oo mar labaad ku soo gaaraysa, madaxweyne bifadlan kum wax ka qabo. Madaxweynaha gobolka waa Bungaab, Maxamed Xuseen Bungaab. Bungaab, derejo waxaad ka gaartay jenaraal, aliflaa soo martay, laba aliflaa soo martay, saddex aliflaa soo martay, isbatooraa soo martay, isbatoora xariglaa soo martay, heer jananaad joogtaa. Waxaan kaa codsanaya cabashanada waa kuu timid, waa aragtay, ka daba imaade sax. Intaasaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaan ku sii darayaa, war dadka mucaarad ma rabaan, yaa mucaarad laga dhigin.
Waxaan maqlay bahalka libaaxa la yidhaah ayaa gebiyey baa la yidhi libaax.
Libaaxu qaaliban meelaha hawdka iyo meelaha mataqaanaa toomaha uu ku jiraa. Wuxuu yidhi Seylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryankuu ku booda iyo hadduu qaalmuhu sayrin jira waayo, asagoo sakuud qaba haddii saa'id lagu keento, sakuudku muxuu yahay? Waa iska sabrayaa, meeluu iska qolofsan yahay. Asagoo sakuud qaba haddii saa'id lagu keento, sababaha iyo laabta iyo kolkaa hadduu saabka ka iraago, nin walbaba almuu kula tagaas uurka kala haada. Annaguna sidaas baa nahay oo waanu sabraynaa. Annagu dadka meeshaa degan waa dad la yaqaan, hantidooda iyo sharafkooda midna laguma xadgudbi karo, laakiin xag Ilaahay baan ku sabraynaa.
Waxaanu ka gudbinay annagoo ilaalinayna kala dambaynta iyo amniga iyo dowladnimada. Waxaanu gudbinay gal dacwadeed baanu ka furanay maxkamadda gobolka Banaadir. Gal dacwadeedka iyaguna halkaasuu yaallaa. Garsoore ayaanu qabsannay. Cidda aanu dacweynana oo hawshaas nagala dhexaysana waa ciddaan kor ku soo sheegnay. Ilaa haddana waxa weeye maxkamaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxay soo saartay warqad joojina oo hawshaas markay baadhay dukumentigannaga oo maxkamadda hor yaalla inaan lagu xadgudbi karin hantida shacabku leeyahay ee si gaara u leeyihiin, hanti guudna aan loo qaadan karin. Waxaanu markaa soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa cidda ay naga qusayso oo ah wasaaradda inay shuruucda u hoggaansanto oo aanu sharciga ku kala baxno. Haddii wax iyagu ay noqdaan waxba kama jiraan, shuruucda nala faraya annagaa u hoggaansamayna. Haddiise iyagu ay xadgudbeen, inay boolojiis iyo raaligelin ka bixiyaan kana noqdaan ayaanu dalbanaynaa annagu, garsoorka hortiisana ka dalbanaynaa biidnillaahi kariim. Naqshadaha annagu dhulka aan ku degannahay waxa weeye saddex naqshadood weeye oo eeneeye waqooyina ka xiga, koonfurna ka xiga. Waxay ka mid yihiin soo waxaa weye naqshadaas waxay ka xigaan waqooyi iyo bari bay ka xigaan, hilmaan hadal kuma jiro. Soona Y, soona KY, soona 11 kuley B, cid walibana way haysaa. Waxay haysaa, waxaa hayaa gobolka Banaadir bay yaalin, joomitirada dhan baa haya, joomitirada cabiray baa jooga, kuwii dukumentiga jaray baa jooga. Waxaa la helayaa amrikiyaad kasta oo loo baahdo oo dukumentigeeda saboorti dukumenti u ah ayaa la helaya. Intaa haddaan kaga gudbo cabashadayada, waxaa rabaa warqad furan oo garnaqsi ah inaan maxay hayto ummadda Soomaaliyeed la wadaago iyo cidda ay qusayso. Warqaddaa furan waxay tahay: magaalada la yihahdaa Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xarun u ah magaalada Muqdisho oo ah ummadda Soomaaliyeed hooyadeedii. Muqdisho waxaa la rabaa inay kulmiso, martigeliso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo inta joogta inay kulmiso oo ay martigeliso ayaa la rabaa. Haddii marka la yidhi dukumiintigii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre heshiiska lagu ahaa baa la kansalayaa oo ninba siduu doonu ka yeelayaa, waxaanu ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madax oo aynu rabno in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab, waxaanu ka doonaynaa inay soo saaraan wareegto ay ku nasakhayaan, ku kansalayaan, ku baabi'inayaan dukumiintigii hore ee dowladdii Siyaad Barre.
Warbixintoodu degmada taallo, gobolka taal, madaxweynaha ay u tagtay iyo in alla inta ay qusaydo in warkooda dhagaha laga furaystay. Weli aanaan arag maaragtay cid soo dhaqaaqday. Waxaan markaan ku qasbannahay haddii halkaas ay marayso inaan maaragtay ka hadalno culeyskan haya. Culeyskan hayaa wuxuu yahay hantideenna, hantideenna, hantideenna gorgorootanka geli mayno. Dukumiintigeennu waa cad yahay, Deegaankaynu waa cad yahay, warqadahaynaan la arkay, maxkamadday yaalliin, gobolkaan tagnay, madaxweynehana farriinaan u dirnay. Waxaan leenahay warkaan hala soo farageliyo, madaxweynuhu hurdada ha ka kaco. Insha Allahu tacaala dhul dukumentiya oo dadkii lahaa ay degan yahay, damaca foosha xunoo lasoo hunguriyeeyey oo aan isleeyaha meel sokaa laga soo maaragtay adaadumay oo laga soo abuuray, in si rasmiya dowladdu usoo farageliso, madaxweynuhu usoo farageliyo, xubnaha shaqada kuna usoo farageliyaan, loo soo diro dadka aqoonta ule, joomitirada iyo dadka qaangaarka oo ka warqaba, dadka qaangaarka oo ka warqaba dhulkaani wuxuu yahay. Dadaan qaangaar ahayn dhulkan la socon, hadday injineer yihiin iyo hadday joomitir yihiin iyo hadday mas-uuliyiin kale yihiin, inay dhulkii soo maraan, nin walba yidhaha meeshan waa qurxuntee, baloog iigu dar, anna baloog kale iigu dar, anna baloog kale iigu dar. Shaqaynme shaqayn mayso. Dhulka lacagaa la geliyey, qarashaa laga bixiyey, waa la qurxiyey, dadkii qurxiyaa jooga. Haddaan dowladdu inta soo farageliso aysan waxaas waxba ka qaban, warkeenu warkii hore waa ka bedelan yahay, warkanagu warkii hore waa ka bedelan yahay. Insha Allahu tacaala dhaawac fara badan iyo meyd fara badan xaafadda waa laga jiidaya insha Allahu tacaala.
Nin gurigiisii dabaqa ahaa ama filadii uu $150,000 ka baxshay ku dhisay ama 300,000 dabaq uga dhisay, ninkii raba inuu qaato kulladii maayo. Waxaan leenahay hay-adaha amnigu yaysan ka shaqaynin amni darro iyo dowladdu inay maaragtay dhulkaasi uu noqdo fawdo iyo maaragtay iska horimaadyo iyo dhibaato. Annagu waxaan diyaaru nahay inaan garbixiyaan u noqonno hantida aan leenahay oo sharciga. Haddaan sharciga dowladda iyo nidaamka u yaalla aan ku yeelan weyno, waxa weeye dad qancaan nahay. Haddii aan ku yeelannana oo sharcigaas aan ku yeelannana, sharcigaas nagala tixgeliyo, nalala hadlo, dukumentikeenna dadka ay qusayso lagala hadlo, garsoorka la horgeeyo. Intaasaan ku talinaynaa. Yaan laga shaqaynin masiibo iyo amni darro. Guri 300,000 lagu dhisay 400,000 oo dabaqa, ninka raba inuu baldoos geliyo waxa weeye nin caadiya maaha.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.